Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 44aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, manida ee goorta laga qubaysanayo ama laga maydhanayaa, ma marka uu qofku galmo sameeyaa, mise mar kasta oo manidu qofka ay ka timaado, qaabkay doonaysa ha uga timaadee, maydhashaa ku waajibaysa?
Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: inama almaau min almaa. Biyo unbaa waxa weeye laga maydhaa. Yacni mani qofka ka soo baxday ayaa keenaysa maydhasho keenaysa. Galmadu ama biyaha kaa yimaadaan ama yaanay kaa iman, waxay waajibaysaa maydhashada, waa waajibisaa. Qadiyadda labaad waa manidu inay kaa soo baxdo, qaabkay doontaba ha kaaga soo baxdo, ama riyaha kaaga soo baxdo, ama qofku isagoo soo jeeda manidu ha ka timaado, noocay doontaba fikir ha uga timaado, isagoo ha iska keeno, oo waa waxa istimnaaga loo yaqaano oo aan bannaanayn. Haddii qofka ay mani ka soo baxdo, waxa weeye inuu maydhaa waajiba. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen, haddii manidu ay uga soo baxdo macaan waxaan ahayn oo sida kaadidoo kale ay uga soo baxday, cillad baa qofkii ku timi, dareen la'aan bay manidu uga soo baxaysaa. Manidu caadatan waxay ku soo baxdaa dareen bay qofka uga soo baxdaa. Haddaanay sidaa uga soo bixin qaabka noocaasa, maydhasho ma lagu leeyahay mise laguma lahaa? Masalada noocaasa culimmadu way isku hayaan, waxayna ku dhisan tahay waxyaabaha sida badan aan dhicin xukun ma leedahay mise ma lah. Hal naadirun fi di lcumuumi yadkhulu aw laa wamutlaqin khilaafun yunqalu, fama ligayri ladatin walfiilu wamushbihun fiihi tanaafa alqiilu. Mani macaan la'aan ama lada la'aan waxa weeye kaaga soo baxday, bilaa dareen kaaga soo baxday, ma laga maydhanaya mise laga maydhan maayo? Masaladaasay ku dhisan tahay. Raajixuna wuxuu yahay dareen la'aan hadday kaaga soo baxdo sida kaadidoo kale inaan waxa weeye laga maydhanay, inaan laga maydhanayn. Laakiin hadday dareen kaaga soo baxdo waa laga maydhanaya, waxaan ka ahayn xaaladda hurdada. Qofku hadduu isagoo hurda uu tooso mani oo u garto waxa ka soo baxay mani inay tahay, qaabkay uga soo baxdayna aanu ogeyn, waaguuna ugu baryay isagoo mani leh, xaaladda noocaasa waa laysku waafaqsanya inuu maydhanayo. Waa junuunka iyo ixtilaamka waxa loo yaqaano. Laakiin haddii ay tahay isagoo soo jeeda dareen la'aan ay uga soo baxdo, ta noocaasa waxa weeye sida raajixee xoogga badan maydhasho manida lagaga yeelan maayo, xaaladaha kalena waa lagaga yeelanaya. Wallahu tacala aclam.